Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigeenii tafsiirka qur-aanka ahaa ee ramadaanka aan ugu talagalay, juz cama. Waa darsigii saddexaad iyo suuratu Cabasa. Iyadana suuradihii labadii suuradood ka horreysay la mid tahay, waa suura makiya. Waxay soo degtay intaan nebigu sal alla alay wasalam Maka ka hijroonin. Qur-aanka marxaladaas soo degayna waa ka soo sheekeynay waxyaalaha mabaadi'da uu ka hadlo inta badan. Suuraddani qeybteeda hore waxay ku bilaabanaysaa canaan usluubaysan ama latifan oo nebiga sal alla alay wasalam loo jeedinayo, oo dhacdo nebiga sal alla alay wasalam isagu uu si is yidhi, kadibna Allah tabaaraka wa tacaala siduu nebigu sameeyey sal alla alay wasalam uu toosinayo ayay ku bilaabanaysaa. Kadibna waxaa ku xigi doontoo laga warramayaa qur-aanka kariimka ah iyo sharaftiisa, ilaahay aayaadkiisa iyo sharafta ay leeyihiin, iyo inay malaa'igta gacmahooda ku jirtaan suxufta qur-aanka kariimka ama aayaadka Rabbi. Qeybta saddexaad waxaa lagaga hadli doonaa bini aadamka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinka uu u galay, laga soo bilaabo abuuristiisa, adduunka markuu joogo, iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu ugu diyaariyey wuxuu ku noolaan lahaa, iyo markuu dhinto xataa sida loo karaameeyey oo aan dhulka korkiisa looga tegin, meydkiisa xataa yani la aasay oo qabri loo sameeyey. Intaasoo dhan baa laga soo hadlayaa. Kadib waxaa laga hadlayaa bini aadamka iyo sida Ilaahay cuntadiisa u diyaariyo, waxa uu ku nool yahay, noloshiisa ku tiirsantao cuntadii say ku timaadaa ayaa laga hadlayaa, sida Ilaahay u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Aakhirka suuraddu waxay ku gabagaboobi doontaa oy ka hadlaysaa nolosha dambe aakharo iyo dadku say u qaybsami doonaan xaaladaasi markay timaado, dadku say noqon doonaan iyo meesha lagu kala dambeyn doono ayay suuraddu ku gabagaboobi doontaa insha allahu tacaala. Allah marka tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: cabasa, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuu weji tubay, watawallaa, waana jeedsaday. Weji tubka waxaa la yidhaahdaa in ruuxu markuu wax qoonsado wejigiisa ayaa ururaya, jabhada kore wejigiisaa laga garanaya, marka taasaa la yidhahdaa weji tubka la yidhaahdaa. Waa jeedsaday an jaa'ahu, inuu u yimid darteed, alacmaa, kii indhaha la'aa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow ninkaa indhaha la, lacalahu inuu mudan yahay ama lacalahu wuxuu mudan yahay yatasakaa, inuu isdaahiriyo, aw amase yadakaru, inuu waano qaato oo fatanfachu ay anfacdo addikraa, waanadu anfacdo. Amaa man ruuxa istakhnaa, deeqtoomay oo aan yacni isuba arkabay inuusan cid u baahnayn, fa anta adigu lahu isagaas ayaad tasaddaa, ayaad yani waxa weye u jeedsanaysaa, ayaad qaabilaysaa ama u bambaxaysaa. Wamaa calayka, korkaagana ma ahaanin anlaa yazakaa, inuusan isdaahirinin, inuusan isdaahirinin oo uusan iimaanka isku daahirinna adiga kuma saarna, adiga mas-uuliyaddaada ma aha, korkaagana ma ahaanin. Wa amaa man cidda jaa'aka kuu yimid Nabi Maxamedow yascaa, isagoo degdegaya oo khayr doona, walxaal huwa isagu yakhshaa uu baqayo, isagoo baqdini waddo khayrdoonna ahoo degdegaya hadduu kuu yimid, fa anta adigu canhu xaggiisa ayaa talahaa ka mashquulaysaa, yacni waxa weeyaan waad ka jeedsanood waad ka mashquulaysaa. Intaasi hadda aynu akhrinay waa inta aynu nidhi waxay ku soo degtay qisadaasi ama dhacdadaasi nebigeennu la kulmay sala allahu calayhi waaalih wasalam, sida ay tilmaamayso umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Waxay leedahay suuradda Cabasa watawallaa la yidhaahdo.
Waxay ku soo degtay ninka la yidhaahdo Ibnu Ummi Maktuum, ma Cabdiraxmaan baa ma Cabdullaahi baa waa la yidhaahdaa. Ibnu Ummi Maktuum al acmaa ee indhaha la'aa bay ku soo degtay bay tiri. See bay ahayd qisadaasi? Rasuulka ayuu u yimid ninkaasi, nin saxaabi ah oo ka mid ahaa raggii aadaami jiray, weliba salaada subax aadaankeedu addimi jiray. Nin markii dambena yani saxaabada waaweyn ka mid a buu ahaa ee qiimo badan ku fadhiyey. Ninkaasaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, arshidnii, rasuulka Ilaahay i hanuuni, rasuulka Ilaahay wax ii sheeg, waxi bar buu leeyahay. Rasuulka markaa waxaa la jooga sal alla alay wasalam nin ka mida odayaashii Qureysheed, raggii uun bulshadu qadarin jirtay Qureysheed oo gaal ah ayaa markaa nabiga la jooga sal alla alay wasalam, oo rasuulku wax u sheegayaa, rajana ka qabo inuu bal soo hanuuniyo wax ka yeelo. Nabigu sal alla alay wasalam indhoolkiibaa ku qayliyey oo yidhi: yaa rasuul Allah, arshidnii, u dhawaaqay dheh, rasuulka Ilaahay irshaadi, rasuulka Ilaahay hanuuni, wax ii caddee, wax ii sheeg buu leeyahy. Rasuulkuna ninkanuu ku mashquulsan yahay. Markuu intaa yidhi ayuu rasuulku markaa ka jeesaday indhoolkii, ninkii kaluu ku jeesadoo qaabilay ee hadalku u socday, rajadana uu ka qabay markaasi inuu soo jiido oo bal uu xaqa qaato. Markaasuu nebigu wuxuu ku leeyahay ninkii isaga ahaa ee odayga ahaa ee gaalka ahaa: Ataraa maa aquulu ba'san, hadalka aan ku leeyahay niyo waxaan kuu sheegaya ma wax dhibaa ku jira? Asaguna uu leeyahay: maya, maya, intaad ii sheegtay hadday arrintu tahay wax dhiba ma laha. Markaasaa aayadahani soo degeen. Marka nebigu sal alla alay wasalam ijtihaadkiisi iyo dadaalkiisu meel buu ku jeedaa. Wuxuu rabaa ninkan indhoolka ah ee muslimka ah ee arrinkiisa inuu u dambeeyo, laakiin bal ninkan gaalkaee odaygee rajada uu ka qabo haddii uu soo islaamana uu isleeyahay dad badan buu sabab u noqon karaa in iyaguna soo islaamaan. Nebigu saasuu istusayey sal alla alay wasalam, markaasuu isaga isku mashquuliyey. Kii indhoolka ahaayee dhawaaqayana nebigu waa ka jeesaday sal alla alay wasalam. Arrintaasaa marka nebiga sal alla alay wasalam waxoogaa canaan usluubaysan oo latifan ayuu marka Rabbi u jeedinayaa tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qur-aanka marka way ku timaadaa nebigu sal alla alay wasalam mawaaqifta qaarkood inuu arrini la qumanaato, markaana waxyi cad oo hagaya uusan jirinoo masaladaa khaaska ku saabsan uu ijtihaadayaa. Marka nebigu sidan sibaa la qumanaanayso uu isleeyahay sidanaa fiican, sidii buu marka ku tillaabsanayaa nebigu sal alla alay wasalam. Haddii markaasi waxoogaa sidaa uu nebigu damcay waxoogaa laga fiican yahay, marka waxyi baa markaa imaanaya oo nebiga toosinaya sal alla alay wasalam oo saxaya. Tani marka kuwaasay ka mid tahay. Qur-aanka meelo kale ku timid. Waxaa ka mid a nebigu sal alla alay wasalam munaafiqiintii yani waxa weeye ayaa u yimid dagaalkii marka loo socday Tabuuk, xaaladduna adkayd. Waxay idan bay weydiisteenoo fasax bay weydiisteenoo fasax bay dhaheen. Asagoo nebigu sal alla alay wasalam arrinta yani markiiba fasax buu iska siiyey, idan buu siiyey. Cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana baa layidhi. Alla waaba ku cafiyee, maxaad ugu kaadin weyday ood u idantay baa layidhi. Waxaa ka mid a maalan haniimada dagaalkii Beder, waa kuwii nebiga sal alla alay wasalam, waa kii dagaalkii Beder ku adkaaday, Quraysh kaga adkaaday, waa in kii maxaabiis fara badan ka soo qabsaday. Markuu ka soo qabsaday maxaabiistii see la yeelaa ayaa hadal yaa laga wada hadlay marka isaga iyo asxaabtiisii, raggii la taliyaashiisa ahaa nebiga sal alla alay wasalam. Marka ninna wuxuu soo jeediyey ha la laayo, ninna wuxuu soo jeediyey aynu madax furasho ka qaadanno. Nebiga sal alla alay wasalam madax furashadii buu waafaqay, madax furashaa laga qaatay. Markaana khaniimada iyo xoolaha gaalada laga furto inay bannaantahay inaysan bannaanayn wax daliila ma yaalla markaa oo la raaco, laakiin way ku ijtihaadeen. Waa ka marka fii suurati Tawba aakhirkeeda Ilaahay fii suurati Alanfaal aakhirkeeda waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala marka kaga hadlay oo arrintaasi nebiga sal alla alay wasalam markaasi iyadana canaantu ku timid wey macnaha. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi, sidaas wey. Marka usluubkaasi qur-aanka meelo dhowruu ku yimid. Haddana maca daalika marka nebigiisa uu canaananayo Allah tabaaraka wa tacaala canaan u jeedinayo ama la toosinayaba, usluubka loola hadlayo waa usluub aad u latifan waay, usluub aad u usluubaysan oo qurux badan ayaa loola hadlaya. Taasay marka qisadaasi ayay ka hadlaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu leeyahay oo murtida hadalku uu yahay, ninkan indhoolkee khayrdoonka ah Ayay ahayd inaad mudnaanta siiso. Kan deeqtoomay ee gaalka ah ee la kari la'yahay inuusan isdaahirin oo iimaan qaadanin adiga kumaba saarnaba. In calayka ilaa inaad gaadhsiisa unbay adiga ahayd. Haddaad gaadhsiisay, intaa ka badan inaad isku dhabarjabisa maba ahaynba. Kan khayrdoonkaee ku doonahaya ee wanaagga soo doontay kanay ahayd inaad mudnaanta siiso. Hadalku saasuu u dhacaya. Cabasa marka waa weji tubay. Nebigu sal lay slam markuu indhoolkii u yimid isagoo sidaa u mashquulsan ayuu xoogaa wejigu yani kahashadii baa wejigiisa laga dareemay. Waa weji tubay nebigu sal lay wasalam. Watawallaa, waana jeesadayoo indhoolkiibuu ka jeesaday. An jaa'ahu, inuu u yimid darteed buu u jeedsaday ama u weji tubay. An jaa'ahu, inuu u yimid daraaddeed, alacmaa, kii indhaha la'aa. Culimmadu waxay yidhaahdaan, maxaa magaciisa loo sheegayo kii indhaha la'aa loo yidhi? Waxay leeyihiin waxaa meeshaa ku jirta isaga laftiisa cudurdaarkiisaa la muujinayaayo, hade inuu nebigoo mashquulsan isaga laftiisu u dhawaaqaayey soo khalad ma aha. Marka waxaa la leeyahay wuuba indhala'aaye, haa, in lala joogo nebiga iyo inuu cid la hadlayo iyo indhool buu ahaa. Marka kelimada alacmaa in la cabiro sifadiisii laga cabiraayo isagaa loo cudurdaaraya. Macnaha kii indhahalaa inuu u yimi daraaddeed ayuu nebigu u wejitubo u jeesaday. Wamaa yudriika baa marka le hadalkiibaa toos nebiga loogu jeediyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey nebi Maxamedow ninkan indhoolkaa xaalkiisa? Maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu, inuu wuxuu mudan yahay, yazakaa, yatazakaa way, inuu isdaahiriyo oo sharaa'icda iyo cilmiga iyo waxaad u sheegaysa inuu qaato isku daahiriyuu mudan yahay. Ayb, aw amase yadakaru, inuu waano qaato ayuu mudan yahay, oo fatanfachu, markaa ay anfacdo, addikraa, waanadu ay anfacdo, wacdiga iyo waanada inuu wax ku qaato mudan yahay. Marka waa nin doonaya inuu isdaahiriyo oo diyaar ah, wacdiga iyo waanadii iyo waxaad barayseed u sheegaysana intifaacsanaya. Marka kan waay kanay ahayd inaad muxuu ahaaye xaalkiisaasi maxaad ka og tahay waay markaad ka jeedsanayso. Amaa man cidda istakhnaa, deeqtoontay, yani waxa weeyaan waa gaalkan uu nebigu ku mashquulsan yahay ama gaalo badanba dheh, odayaashan uu ku mashquulsan yahay ee waxbaba rabinba inay waxay isu arkaanba inay waxaan oo dhan ka deeqtoomaan, inaysan u baahnayn bay u arkaan. Sidaas daraaddeed mid deeqtoomay oon kuuba baahnayn, inuu Ilaahay u baahan yahayna aan isuba arkinba, diintaada inuu baahan yahay aan isu arkinba, inuu gaadhayba macnaa isku fillaanba gaadhayba mid isu arka. Amaa man istakhnaa fa anta adigu lahu, isaga ayaa tasaddaa, ayaad u bambaxaysaa ama ayaad qaabilaysaa, kaasaad ku jeedsanaysaayoo qaabilaysaa. Wamaa calayka, korkaaga ma ahaanin, ba'sun waay, wax baasa korkaaga ma ahaanin, wax dhiba kaa soo gaadhi maayo, anlaa yazakaa, inuusan isdaahirinin. Hadduusan isdaahirinin oo iimaanka qaadanin oo gaalnimadiisa iyo wasakhdaa ku dhinto, adiga waxba kaa soo gaadhi maayo. Adiga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wax kaa soo gaadhaya haba yaraatee ma jirto. Sababtu maxay tahay? In calayka ila albalaaq waay, korkaaga inaad gaadhsiisood u sheegto unbaa mas-uuliyaddeedu ku saaran tahay waay. Waad u sheegtay, intaa inaad kaga gaabsatay ahayd. Ha isku sii dhibin marka, ha isku sii taxallujin, ha isku dhabar jabinin waay. Wa amaa man cidda jaa'aka kuu yimid, waa indhoolkii, yascaa, asaga oo degdegaya, yani waxa fii dalabi alkhayr waay, khayrka raadintiisuu u degdegayaa, wanaagdoon waay, arrintaasuu u degdegayaa. Walxaal huwa isagu yakhshaa, uu baqayo, baqdin Ilaahay baa ku jirta, isagoo baqaya yuu haddana degdegayaa oo wanaagdoon yahay. Kaa isaga ah, fa anta adigu canhu xaggiisa ayaa talahaa, ayaad ka mashquulaysaa. Yani waxa weeyaan talahaadu bimacnaa tatalahaa waay, ha yani waad ka shuqloomaysaayo, kaasaad macnaha waxa weye u jeedsanaysaa, ku mashquulaysaa, kanna waad ka mashquulaysaa, waad ka jeedsanaysaa, tatashaaqal waay, waad iska mashquulinaysaa waay. Arrintaasi marka intaasi waa inta hore oo waxay ku saabsan tahay qisada indhoolka. Waxayna tilmaamaysaa mar walba dadka khayrka u diyaarsan ee wanaagga doonaya ee iimaanka doonaya ee diintan raba ayaa mudnaanta leh, iyagaa mudnaanta la siinaya. Amaa dad aan uba diyaarsanayoo sii jeeda, sax, digniinta waa la gaadhsiin, laakiin hadday isqabato kanaa mudnaanta leh, kan diyaarka ah ee khayrka doonaya ee soo diyaargaroobay ee wanaagga u ordaya, kaasaa wakhti la siin, kaasaa mudnaanta la siin, asagaa mudan in la siiyo waay. Sidaas way darsiga laga qaadanayo qisada iyada.
Kalaa inahaa tadkiratun, kalaa ka jooge arrintaa joojiye, inahaa iyadu tadkiratun waay. Inahaa damiirku wuxuu u noqon bay leeyihin suuradda, suuraddani ama cidada ama waanada, asuura aw ilcida. Inahaa suuraddani ama inahaa waanadani tadkiratun waa waanin. Yani waxa weye suuraddani waa waanin oo yay waaninaysaa? Dadkao dhan bay waaninaysaa. Waanin waaye, waa wax sheeg. Faman ruuxii shaaa doona dakarahu wuu xusaa, ciddii doontaayey way xusi dakarahu, yani suuradda ama qur'aankii oo siyaaqa laga fahmayo ayaa loo celinayaa iyo ilaahay aayaadkiisa tabaaraka wa tacaala. Dakarahu qur'aankii waa xusayaa, waa akhrinayaa, waa ku dadaalayaa, waa ku waana qadanayaa, waa baranayaa, waa ku dhaqmayaa. Dakarahu qur-aankii ciddii rabtaa qaadan. Dabcan rabitaankiisa keliya kuma xidhnee, ciddii rabtaa allana la rabo. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa allah waay. Laakiin marka hore khayrka inuu addoonku qaato, uu galo oo intifaacsado, waa inay ka timaado dadaal xaggiisa, waa inuu diyaar garoobo, waa inuu asagu diyaar u yahay, waa inuu istaahilo. Allana tabaaraka wa tacaala markaasi addoon diyaar ah oo istaahila, alla tabaaraka wa tacaala waa u kaalmaynaya, waa siinaya muraadkiisa wey macnaha. Faman shaaa dakarahu fii suxufin mukarama. Suuraddani ama qur-aankao dhanba dheh ayaa marka laga warrami, yani wax weeyaan ama suuraddan dheh ama qur-aankoo laga fahmay, siyaaqa laga fahmay. Fii suxufin buu ahaaday, waraaqa dhexdood, mukaramatin oo la maamuusay oo la karaameeyey, ilaahay agtiisa lagu karaameeyey, marfuucatin oo la kor yeelay oo laga kor yeelay qadarkeeda la saro yeelay, mutaharatin oo la daahiriyey, laga daahiriyey wasakhna laga daahiriyey, sidoo kaleetana siyaado iyo nusqaanna laga daahiriyey. Biaydi safaratin, malaa'ig gacmahooda ayay dhexdooda ahaatay. Biaydi safara, safarada waxaa la yidhaahdaa waa malaa'igta safiirada ah, malaa'igta ergada ah ee ilaahay soo diro ee addoommada iyo alla u dhaxaysa ayaa la yidhaahdaa safara. Saas way macnaha, yani waa yani safiiro. Ama safarada waxaa laga wadaa bimacnaa kataba, malaa'ig wax qorta oo qoraayaal ah ayay gacmahooda ku jiraan, qur-aanku suxuuftan gacmahooda ku jiraan. Biaydi safaratin, malaa'ig wax qorta ama malaa'ig safiiro ilaahay soo dirsaday ayay gacmahooda ku jiraan suxuftaasi. Kiraamin, malaa'igtaasoo wanwanaagsan oo yani wax weeyaan suusuubanoo ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala la karaameeyo sharaf leh. Bararatin oo baariyaal ah, yani wax weeyaan atqiye ah oo ilaahay amarkiisa aan khilaafin, laa yacsuuna allaha maa amaro, amar ilaahay ma jabiyaan, waa baariyaal wey macnaha. Malaa'ig noocaas ayay gacmahooda ku jiraan. Macnaha waxaa laga hadlayaa halkan ee qur-aanka iyo aayaadka ilaahay sharaftooda laga hadlayaa, sida ilaahay u sharfay tabaaraka wa tacaala qur-aankan iyo suxuftuu ku qoran yahay. Wuxuu rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay yihiin kuwo la karaameeyey, suxuf iyo waraaqo sharaf iyo qiimo leh, ilaahay agtiisa lagu karaameeyey oo la maamuusay ayay ku yaallaa, qur-aanku ku yaallaa. La kor yeelayoo qadarkeeda iyo sharafkeedu sarreeyo, la daahiriyey oo wax lama siyaadiyo, sidii ilaahay u soo dejiyey waxba laguma siyaadiyo, waxna lagama dhibo, siyaado iyo nusqaan baa laga daahiriyey. Waxaa kaloo laga daahiriyey wax alla wixii wasakhoo dhan iyo wixii qashin oo dhanna waa laga daahiriyey. Suxuftaasi qur-aankuu ku qoran yahay malaa'ig baa haysa. Malaa'igtaasi alla wuxuu ku sifeeyey horta waxbay qoraan, waa qoraalka yaqaanaan. Waxaa kaleeto culimada qaarkood leeyihiin ma ahe waa safar bimacnaa waa safiiro oo muxuu ahaayey waa malaa'igta ilaahay waxyiga ka soo qaada ama ilaahay awaamirtiisa soo qaada, addoommada soo gaadhsiisa, fulisa, hawl baa loo soo xilsaaray. Marka malaa'ig noocaasoo safiiro ah oo lasoo dirsado ergooyina ayay gacantooda ku jiraa. Malaa'igtii baa la siisaya, haddana waa malaa'ig sharaf leh oo karaamo leh, ilaahay karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Abuurkooduna waa karaamaysan yihin, nuur bay ka samaysan yihiin, malaa'igtu ka abuuran yihiin.
Dabeecaddooda iyo dhaqankooda iyo afcaashooduna way karaamaysan tahay oo iyadana sharaf bay leedahay, leanna waxa weeye khalad ma sameeyaan, khaladna kama yimaado, xumaanna kama soo fusho. Waa bararatin, waa baariyaalo, Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala ateecaan mana caasiyaan. Waa atqiya Ilaahay tabaaraka wa tacala. Malaa'igtu sidaas weeye. Malaa'igtu sida bini aadamkaoo kale maaha iyo jinkaoo kale ma aha. Jinka iyo malaa'ig iyo bini aadamka iyo jinku Ilaahay bay caasiyaan. Mar waa hagaagaan qaar, mar Ilaahay bay caasiyaan, qaarkood Ilaahay bay cisyaankiisay ku jiraan, qaar muxuu ahay waa hagaagsanyiin, ku hagaagsan laftoodu marka qaarkood way yaro qalloocanayaanoo marbay ka sii calaynaysaa, laakiin malaa'igtu iyagu mar walba Ilaahay bay adeecayaan tabaaraka wa tacaala. Bararo wey. Kalaa, ka jooge arrintaa aad samaysay, ka joog. Innahaa iyadu suuraddani tadkiratun waa waano. Faman ruuxii shaaa doona dakarahu waa xusuusanayaa qur'aanka, waa kuwaana qaadanaya. Fii suxufin buu ahaaday, waraaqo dhexdood, mukaramatin oo la karaameeyey oo la maamuusoo la sharfay Ilaahay agtiisa, marfuucatin oo la kor yeelay, mutaharatin oo la daahiriyey, biaydi safaratin kuwaasoo malaa'ig safiiro ah gacmahooda ku sugan ama malaa'ig wax qorta, kiraamin malaa'igtaasoo wan wanaagsan oo sharaf leh, bararatin oo baariyaal ah. Intaa markii laga soo gudbay qur-aankii iyo suuraddan iyo Ilaahay aayaadkiisa qiimaha intaa leeg loo yeelay kadib baa waxaa halkan laga gudagalay marka qutila alinsaanu maa akfarahu. Bini aadamka sida Ilaahay uu tabaaraka wa tacaala ugu nicmeeyey iyo nicmada Ilaahay siduu ugu jisaarayo, si abaalxumadiisa, sida uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu nimceeyey laga bilaabo abuuristiisa ilaa quudintiisa, gacanku hayntiisa, nicamkan Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala iyo haddana dhaqan xumadiisa ayaa laga hadlaya. Halkaasaa laga bilaabay. Alimaam muxuu ahaayey Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay malaa'igta suxufta qur'aanka xambaarsan maadaama ay bararo yihiin karaamo iyo sharaf leh, ruuxa qur'aanka xambaarsanna waxaa la doonayaa inuu saasoo kale noqdo baari, haddana taqi ahoo qur-aanka ku camal fala. Waa kii nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxa qur-aanka yaqaane maahirka ah ee si fiican qur-aanka u yaqaana, malaa'igta bararada ahee kiraamtee wan wanaagsan buu la jirankooda yahay. Ruuxa qur-aanka yacni akhrinaya laakiin ku kufkufaya, yani wax weeyaan yani ku rafaadsanna, laba ajir buu leeyahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka qur-aanka haddii Ilaahay ku baray waa inaad dhaqankiisii iyo wanaaggiisii laga helo. Waa qutila, waa la lacnaday, alinsaanu insaankii waa la lacnaday. Insaankan laga hadlayo waa insaanka inkirsan isa soo saaridda, isa soo saaridii iyo in la soo saari doono, la abaalmarin doono, lala xisaabtami doono yuu inkirsan yahay. Wixii baa marka wax weeyaan adilo loo samaynaya. Qutila, waa la lacnaday, alinsaanu insaankii, maa shay cajo badan ayaa akfarahu gaalnimo badnaysiiyey. Shay la yaab leh ayaa kaafir ka dhigay macnaha. Maadaasi tacajubna waa laga dhigi karaa, istifhaamiyana waa laga dhigi karaa, ama maa maxaybaa akfarahu gaal ka dhigay, gaal ka yeelay. Min ayi shayin shaygee xaggiisa ayuu khalaqahu alla ka abuuray. Shaykiiseebaa khalaqahu alle uu isaga ka abuuray. Bal shayga laga abuuray ee uu ka soo jeeda asalkiisa u fiirsa waay. Waa laga jawaab, waxaa la yidhi min nudfatin, candhuuf mini ah xaggeeda ayuu khalaqahu alle ka abuuray. Khalaqahu min nudfatin faqadarahu, markaasuu alle qadaray, waa jaangooyey. Maxaa laga wadaa qadarahu? Waa sharxi doonaa. Uma markaa kadib markuu qadaray oo laysku hagaajiyey oo la jaangooyey, assabiila jidkii ayuu yasarahu u fududeeyey. Uma markaa kadibna amaatahu wuu dilay oo geeridiisiibaa ku timid. Fa aqbarahu, qabri ayuu u yeelay. Dhulka korkiisa lagagama tegine, haddana waa la karaameeyey hadduu dhintayoo dhulka hoostiisa lagu asturay. Uma markaa kadib idaa goortii shaaa uu doono alle ansharahu wuu soo saari. Markuu doonana oo wakhtigiisii la gaadhana meeshii lagu aasayee la geliyey baa dib looga soo celinaya oo dib baa loo soo noolaynaya. Kallaa ha ka joogee, kallaa ha ka joogo, xumaanta ha joojiyo. Ama kallaa arrinku saa ma aha. Sida Ibnu Jariir uu leeyahay, laysa alamru kamaa yaquulu alkaafiru min adaa'i xaqi illaah. Arrinku ma aha Sida uu gaalku sheeganayo oo xaqii Ilaahay inuu gutay arrinku ma aha. Kalaa saa ma ah, ama kalaa ka jooge, lamaa yaqdi mu uusan gudanin insaankii maa shaygii amarahu alla uu amray. Isagoo la abuuray oo wanaaggaasoo dhan loo sameeyey, haddana amarkii Ilaahay muusan gudanin, waajibaadkiiyo faraa'idii la saaray iyo xaqii Ilaahay muusan gudanin. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih. Intaa marka waxaa lagaga hadlay bini aadamkan madaxa adag ee Ilaahiisa isku taagaya, ee khaaliqii abuurtay inkiraya, ee xaqii Ilaahay soo dejiyey la dagaalamaya, ee wixii loo sheegay iyo waxyigii rusushii loo soo diray cagta ku dhufanaya, ku gacan saydhaya. Ibni aadamkan bal sidiisaba habaarka qaba, bal meeshuu ka soo jeediyo wuxuu yahay soo isweydiin ma mudna. Haddii la fiiriyo, dib loo fiiriyo, loo fiirsado meeshuu ka soo jeedo iyo waxa uu ku dhaqmayahay isma laha. Waa yacni nicmodiid iyo gaalnimo iyo kufri iyo madaxadayg iyo juxuud waay. Maxaa keenaya waay? Bal maxaa laga abuuray? Ha u fiirsado. Min ayi shayin khalaqahu, muxuu Ilaahay ka abuuray? Haddii dib loo fiiriyo, dhibic mani ah ayuu Ilaahay ka abuuray. Yacni wax weeyaan manida ee ragga ka timaada ee markaa kadibna ukunta hooyada la falgelaysa, halkaasuu ka abuurmayaa. Weliba dhibicdoo dhan meehee, dhibicdaasaa wax yar laga siibayaa xayawaanka minawiga ah ee bini aadamka, yacni waxa weeye abuurkiisa sababta u ah aabbaha ka imaanaya, kadibna la falgelaya ukunta hooye la falgelaya, taasaa laga abuuray. Shayga laga abuuray marka waa shay liita, min maa'in mahiin waay, waa biyo liita oo muxuu ahaayey jilicsan oo aan qiimo lahayn, oo marada markay kaga gaadhaan aada iska dhaqayso, oo jidhkaaga aadan u ogolayn, oo wasakh wasakh ah, waxaasaa laga abuuray. Markii la abuuray kadibna faqadarahu, Ilaahay baa qadaray. Qadaridaasi laba macnoba waa laga dhigi karayaa. In la yidhaahdo Alla tabaaraka wa tacaala wuu jaangooyey, wuxuuna u diyaariyey wixii uu munaasib ku ahaa iyo maslaxadiisii. Oo waxay la mid noqonaysaa yani wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran oo kale la mid noqonaysa. Ama sida Ibnu Kathiir uu leeyahay waxay noqonaysaa faqadarahu, Alla wuu qadarayo, wuxuu qadaray markii la abuuray isagoo uurka hooyadii ku jira, xadiid baana ku tusaye, ayaa waxaa la qadaray oo la qoondeeyey ajashiisa, cimrigiisu intuu noqonayo, risiquu cuni lahaa, camalkiisiiyo wuxuu samayn lahaa, inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janno yahay, waa la qoondeeyo, waa la qorsheeyey. Faqadarahu, wax walboo isaga ku saabsanna waa la qadaray, waa la jaangooyey, waa qadaran yihiin, halkaasaa Ilaahay dhigay tabaaraka wa tacala, wax qorshaysan waay. Markii kadibna caloosha hooyiya, uurka hooyiya, makaanka markuu muddadii ku qaatay, wax walboo isaga ku saabsanna la qadaray oo la qoroo la qoondeeyey, markaa kadib ayaa Allah tabaaraka wa tacaala haddana wuxuu u fududeeyey jidkiibuu u fududeeyey. Laba tafsiir baa jira. Mid wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa jidkuu hooye kaga soo bixi lahaabaa Ilaahay u fududeeyey. Ficlanna macnahaasi waa macno saxa, maxaa yeelay ilmuhu markuu uurka hooye ka soo baxayo meesha uu soo marayo waa meel cidhiidhi ah. Ilmo 3 kiilo ah, 4 kiilo ah, 2 kiiliya badh ah ayaa meeshaa cidhiidhigaa soo maraya. Haddaan Ilaahay fududayninna ma soo mari karo. Haddii adduunka khubaradiisu isu tagaan ma soo marin karaan haddaan Ilaahay fududaynin tabaaraka wa tacala. Uma asabiila yasara, jidkuu hooye kaga soo baxay baa haddana loo fududeeyey. Waa macno wey. In la fududeeyey waxaad ku garanaysaa shayga sidiisaba meeshuu hal mar soo maray waa lagu celin karaa. Haddii hadda la yidhaahdo ilmaha hooye ka soo baxay mar labaad dib ha loogu celiyo, laguma celin karayo. Marka taysiir Rabbi baa ku jira, jidkii baa la fududeeyey. Macno waa macnahaas waaye. Macnaha labaadii wax weeye in la yidhahdo suma sabiila yasarahu, jidkuu mari lahaa ayaa loo fududeeyey oo khayrkii iyo sharkii labadii jid midkuu qaadi lahaa ayaa loo caddeeyey oo loo fududeeyey. Macnahana waa midoo waxay noqonaysaa marka innaa hadaynaahu sabiilay la macno tahay, jidkii baan u caddaynay, labadaa jid ama kan qaad ama kan qaad. Ayib. Uma markaa kadibna amaatahu, allaa dilay. Maxaa laga wadaa? Markuu dhimanayo wakhtigiisu dhammaado, amar xagga Ilaahay kan yimid buu ku dhimanaya, nafina wakhtigeeda ka hormari mayso.
Ayib, ha dhintee, markuu dhintay haddana lama tuurin oo bannaanka laguma tuurine, Allah tabaaraka wa tacaala qabri buu u yeelay. Waa karaamayn kale waay. Yacni bini aadamka kiisa gaalka iyo kiisa muslimka toona dhulka korkiisa lagaga tegi maayo markuu dhinto. Xataa gaalada haddii iyagu is-aasi waayeenoo gaalkan wax aasan la waayo oo gaaladiisii iyo qaraabadiisii ah, waxaa aasaya muslimiintu inay aasaan waayo. Waa in yani dhulka la geliyo, qabri buu Ilaahay u sameeyey, waa karaamayn kale waay. Markii uu muddo ku jiro maqnaado, qabriga ku jiro, wakhtigii loogu talagalayna la gaadhana, uma idaa shaaa ansharahu, markuu doonuu Alla dib u soo celinoo wuu soo noolayn. Su-aashu marka waxay tahay, war Allaha halkaa ka soo bilaabay ee sidaa u abuuray ee intaas soo mariyey, inuu mar labaad dib u soo celiyo maxay ku tahay? Waay wax culus baa sidaas wey macnaa. Ibni aadamka intaa loo sameeyey, kalaa lamaa yaqdi, muusan gudanin, maa amarahu, wuxuu Ilaahay amray. Waxay ahayd intaa haddii loo sameeyey, ya abaalku wuxuu ahaa inuu abaal gudo. Abaalku waxa weeye inuu rabbigii ateeco, inuu aqoonsado waa lay abuuray, halkaasaa laysoo mariyey, intaasoo marxalaa laysoo mariyey, gacantaa laygu hayey, Ilaahay baa ii fududeeyey. Ilaahayse inuu aqoonsado, laakiin kadibna uu amarka Ilaahay iyo sharcigiisa fuliyo, maya, waa ka madax taagay. Kalaa lamaa yaqdi maa amarahu, amarka Ilaahay ma uusan gudanin. Halkaa culimada qaar waxay leeyihiin haddii insaanka oo dhan laga dhigo, gaalka keliya aan laga dhigin, waxay noqonaysaa muslimka laftiisa amarkii Ilaahay siiyey o dhan ma wada fulinin. Bini aadam baa leeyahayo mar walba galabgalab iyo wax kaa khaldama la waayi maayo. Intaa kadib baa Allah tabaaraka wa tacaala mar kale waxaa la yidhi bal ha fiiriyo bini aadamkani cuntadiisu say ku timaado. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaankii, ilaa tacaamihi, cuntadiisa iyo quudkiisa bal ha fiiriyo see ku yimaadaa. Annaa annagu, ha fiiriyo, sababnaa, inaan soo shubnay, inaan shubnay, almaaa, biyihii, sabban, shubid, biyihii inaan samada ka soo shubnay bal ha fiiriyo, ha u fiirsado waay. Uma markaan biyihii soo shubnay kadibna, shaqaqnaa, waan jeexjeexnay, alarda, dhulkii baan jeexnay, shaqan, jeexid. Biyihii dhulkay galeen, abuurkii dhulka ku jiray iyo wixii dhulka hoostiisa ku jiray bay gaadheen. Kadibna wixii dhulka ku jiray baa soo baxay, carradii baa kala dildilaacday si ay u soo baxaan dooggan iyo dalagani uga soo baxo. Dhulkii baa la baneeyey oo la dildilaaciyey. Wailaa waxa weeye waxaan soo baxayaaye dhulka ma jeexi karo isagu. Geed yar oo jilicsan oo curdun ah oo markaasi muxuu ahaaye dhulka hoostiisa ka soo baxayaaye, carradaad adagtay inuu isagu kala jeexo madaxa la soo baxo suurtagal ma aha, laanna waxa maba awoodi karaba. Laakiin jeexjeex Rabbi baa ku jira. Uma shaqaqna alarda shaqan, dhulkii baan dildilaacinoon jeexjeexnay si ay uga soo baxaan yani dalagii iyo doogii iyo geedihii wixii ka soo bixi lahaa. Fa ambatnaa, markaasaan soo saarnay, fiiha, dhulka dhexdiisa waxaan ka soo saarnay, xabban. Waa badarka, waa raashiinka cuntada asaasiga la cuno waay, bariiska iyo muxuu ahaaye qamantida iyo masagada iyo yaryarayda iyo badarkaa waay. Xabbantu. Wa cinaban baan ku soo saarnay iyo cinab, waa canabka waay. Wa qadban, iyo yacni nabaadka isaga oo qoyan oo curdanka ah la cuno. Waxaa loo badan yahay inuu yahay xooluhu waxay cunaan. Waxaa la yidhaahdaa geed waxay ku fasiraan la yidhahdo alfisfis, alfisfisa oo xooluhu cunaan. Waa yacni geed curdan ah oo jilicsan oo nabaad ah oo dhulka ka soo baxa, waana la beeraa hadda. Lo'daa la daajiyaa, xooluhuna waa daaqaan. Lo'du markay daaqdana aad bay u darartaa. Yacni waxa weeye birsiimna waa la yidhaahdaa, albirsiim alxijaazi iyo wuu kala baxaa. Marka geed noocaasa waaye. Marka xoolaha daaqa, waa daaqa xoolaha, waa ra'yi. Ra'yi kale wuxuu leeyahay mufasiriinta qaarkood maxay ma wax kasta oo isagoo qoyan la cuno, ama bini aadamku ha cuno ama xooluhu ha cunane, baa la yidhaahdaa yani waxa weye qadbiga la yidhaahdo, oo markaasi kabajkii iyo waxyaalihii qoyaanka lagu cunayey ayaa soo gelay. Wa zaytuunan, zaytuun baanu ku soo saarnay. Zaytuunku waa yani idaamkii waay. Zaytuunku ma aha kan zaytuunka annaga nu qanaano, kan annaga aan zaytuunka jawaafa la yidhaahdaa. Zaytuunku waa kan saliidda laga miiro oo inta badan Shaam ka baxo iyo Sbain iyo dhulkaa ka baxa, yani wax Andalus ka baxa, kaasaa la yidhaahdaa. Marka isaga waxaa meesha loo keenay idaamna wuu noqdaayo, waa saliid heda raashinkaa lagu idaantaa, weliba barakaysan. Dhanka kalena waa lagu subkadaa.
Ayib, wa nakhlan baan ku soo saarnay, wa nakhlanna waan soo saarnay dhulka dhexdiisii, nakhlan biyihii soo degay waxaan ku soo saarnay geeda timira, wa xadaa'iqa iyo aseendooyin beero waaweyn, gulban oo kulansan, yani wax weeye waaweyn, ama yani wax weye laamahoodu ay isgaleen. Gulbiga waxaa la yidhaahdaa yani ninka tunka weyn, ruuxa tunka weynee yani garbaha inta udhexaysa aada u weyn baa la yidhahdaa gulbiga la yidhahda asalkeeda. Waxaana laga wadaa geeduhu markay aada u waaweyn yihiin, jiridoodu weyn tahay, ad adag yihiin, ayagu ay haddana kulmaan oo isdhex galaan ayaa la yidhahdaa wa xadaa'iqa gulban. Waa aseendooyin geedahoodu waaweyn yihiin oo weliba ay kor u baxeen oo ay haddana isdhex galeen. Wa faakihatan baan soo saarnay, faakihadii waa waxyaalaha midhaha lagu faakahaysto, qudaarta, yani waxa weye cuntada asaasiga ma ah, laakiin waa lagu faakihaystaa, saas wey macnaha. Wa abban baan ku soo saarnay daaq, abbigana isagana daaq baa loo badan yahay inuu yahay xooluhu ay cunaan, intaasaan iyadana ku soo saarnay abbigaasi. Waxaa sugan ahar Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa inuu suuradda akhriyey, markuu soo gaadhay halkaa ayaa wuxuu yidhi qad carafna alfaakihata fama alabu, faakihada garanaya abbigani muxuu ahaa buu yidhi. Waa Cumar baa isweydiinaya. Markaasaa wuxuu yidhi lacamruka ya bna alkhadaab ina hada lahuwa takalluf buu yidhi. Isagiiba haddana isu jawaab wuxuu yidhi adiga haddaabaad garatayba inuu yahay nabaad ilaahay soo saaray, intaaba haddaad ka fahantay, wixii intaa ka dambeeyey noocuu yahay inaad si tafaasiil sii raadiso waaba takalluf buu yidhi. Maxaa kuu diray adiga? Maqsuudka fahantay wey macnaha. Maqsuudku waxa weeye waxyaalaha ilaahay soo saaro addoommadiisa ku galladaysanayo inay ka mid tahay fahantay, intaa kadib inaad sii aad aaddaa takalluf weeyaan buu, saas wey macnaha. Adiga abbigaasi inuu daaq yahay sidaasay ku fasiraan culimmada qaarkood. Intaas waxaan u samaynay buu alla yidhi mataacan raaxayn lakum idinka laydin raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiinna, idinkaa laydin raaxayn, qaar idinkaa cunaya, qaarna xoolihiinna aad dhaqataan baa cunaya, idinkay raaxa idin tahay marka oo laydinku nimcaynaya, laydinku barwaaqaynaya. Tanna waxay mar kale daliil u tahay Allaha tabaaraka wa tacaala intuu biyaha kor ka keenay dhulka daaqa ka soo saaraya dalaga ee dhulkii oo meyda nooleeyey, waxay u fududahay oo aan ku adkayn inuu idinkana markaad dhimataan kadib dhulka idinka soo nooleeyo idinsoo saaro. Ayib, intaa markii laga baxay kadib baa waxaa la gudagalay qiyaamada iyo dadku say noqon doonaan iyo sida loo qaybsami doono in laga hadlo. Faidaa goortii jaaad ay timaado assaakhatu, tii yani waxa weye qayladeedu wax dhagatiraysa. Saakhada waxa la yidhahda middii wax maqashiinaysayna waa la yidhaahdaa, middii qayladeedu ay darnaydee dadka dhagatiraysayna waa la yidhaahdaa. Ha, waa afuufista buunka la afuufayo ama qiyaamadana waa la yidhahda, labada waa lagu fasiraa. Markay timaado yowma maalin ay timaado yafiru uu cararayo almar'u ruuxu min akhiihi walaalkii buu ka carari, wa ummihi hooyadii buu ka carari, wa abiihi iyo aabbihii, wa saaxiibatihi iyo xaaskiisa, wa baniihi iyo wiilashiisa. Likulli imri'in ruux kasta waxaa u sugnaaday oo minhum iyaga ka mida yowmaidin maalinkaa sha'nun arrin baa u sugnaaday oo yuqnihi ku filan, kaga filan wax kaloo dhan. Ayib, maalinkaa markay timaado waa la kala cararayaa, lababa waa loo kala cararayaa, ruux walba tiisaa haysata, tu kalena kan shabaab uma hayo. Waa midda labaade, dadkii eheladiisa ahaa wuxuu uga cararayaa amay wax kuu qabsadaan, leanna maalinkaasi ruux walba ruuxuu wax ka dhacsan karo ama wax ka daadsan karo waa ku tacalluqaya. Saas daraaddeed kii aad taqaanay iyo ehelkaagii iyo kulli waxaad ka cararay amay wax kuu qabsadaan. Dhanka kale weeye waxaad uga cararaysaa taadaaba ku saaqatayba, taadaa kaa sayd calis, taadaa ku haysata. Sidaas wey macnaha. Sida loo dhigay waxaa la hormariyey walaalkii, waxaa lagu xijiyey hooyadii, waxaa lagu xijiyey aabbihii, waxaa lagu xijiyey xaaskii, waxaa lagu xijiyey carruurtii. Waxay leeyihin culimmadu tartiibkaasi loo kala hormariyey waxay ku tusaysaa bini aadamku suu u kala jecel yahay. Wax haddii lagu yidhaahdo walaalkiibuu ka cararay, bimacnaa waxaa dhici karta inaad walaalkaa ka cararto laakiin aadan ilmahaaga ka cararin. Ayib, marka walaalkii baad ka carartay, laakiin waxaa la isweydiinayaa ayib hooyadii ma ka cararay? Markaasaa la yidhi hooyadiina wuu ka cararay. Hooyadii hadduu ka cararay weli waxaa tagaan mid hooyadii ka cararan aabba ka cararin baa jire, aabbana ma ka cararay? Waxaa la yidhi aabbihiina wuu ka cararay. Kuwa ka sii hooseeyaa jira marka oo kaasii xiga oo iyaga lagu nafbaxo, kuwiibaa haddana la keeno waxaa la yidhi xaaskiisiina ka carar. Waxaan mar baa rag baa sax xaaska ka carara laakiin carruurta aan ka cararin.
Caruurtii baa la yidhi haddana carruurtiiba ka carar. Meeshaasi waxa weeye naftaada la baxsan wa. Sida laysu daba dhigay bimacnaa waxay kutusaysaa bay leeyihiin, bimacnaa say yani u kala fogaayeen baa yaa loo kala hormariyey. Lan ruux wuxuu isweydiinayaa marba mid marka dambe tadandi baa loo soo waday, macnaha sidaas weeyaan. Maxaasaa loo yeelay? Maxaa loo kala cararaya? Ruux walba tiisaa ku filan. Xadiid baa meeshaa ku sugan Caaisha radi allahu tacala canha, nebigu markuu yidhi sal lla lay waslam, dadka maalinta qiyaamada lasoo kulmin doonaa ayagoo qaaqaawan oo kabala oo aradan oo muxuu ahaaye buuryo qab ah ayaa lasoo kulmin doonaa oo laysu keeni doonaa. Markaasay tidhi, muxuu aha rasuulka Ilaahay, soo laysdaawan maayo? Yaa soo rag iyo dumarku isdaawan, waa la qaaqaawan yahay. Markaasuu nebigu sal lla lay slam, Caaishay, arrintu intaa waa ka daran tahay. Ruux walba maalinkaa tiisaa haysata. Ruux kansho u haya inuu dad qaaqaawan daadaawado waa ladnaan, soo maa? Markaad ladan tahay baad wax fiirfiirisaa, wax daadaawataa. Laakiin markii adiga laguu soo dhigto, rabbi sallim sallim, orod baad geliya carar, ishaadu waxba uma qabanaysaba. Marka isdaawasha maalinkaa ma joogta wey macna. Likulli imri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday oo minhum iyaga ka mid a yowmaydin maalinkaa sha'nun, sha'ni, arrin baa u sugnaaday, yuqniih oo ku filan oo kaga filan ama ka deeqaya wixii kaloo dhan kaga filan. Labaa loo kala baxayaa markaa, waa meeshii ugu dambeysay la tegay. Wujuuhun wejiyaal marka yowmaidin maalinka musfiratun waa mid iftiimaysa waay, daaxikatun oo qoslaysa, mustabshiratun oo bishaaraysanaysa. Waa wejiyadii dadkii wanaagsanaa, mu'miniintii saalixiinta ahaa. Wejiyadoodu maalinkaasi way iftiimayaan. Inay iftiimaanna waxaa keenaya qalbigoodii ayaa faraxsan, faraxa qalbigooda ku jira ayaa wejiga ka muuqanaya, wejigii baa iftiimaya. Way qoslaysaa, daaxikatun, waxa horteeda yaaliya barwaaqada Ilaahay siiyey, naxariista iyo jannadan iyo waxanay ku qoslaysaa. Mustabshiratun, way bishaaraysanaysaa oo yani bishaarada qalbiga ku jirta ayaa wejigana ka muuqata. Wa wujuuhun wejiyaalla yowmaidin, waa gaaladii iyo munaafiqiintii intii la halmaashay. Oo wujuuhun wejiyaalla yowmaidin maalinka calayhaa korkeeda waxaa ahaatay khabaratun siigo iyo bus, bus iyo siigaa qarisay. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun mugdi iyo madow. Waa foolxumo meeshii ugu dambeysay bay yidhahdaan. Wejiga intay carro iyo bus kaa fuusho, haddana in mugdi iyo madow lasii saaro, labadaasaa la isugu darayaa. Yay yihiin ulaa'ika kuwaasi? Hum iyagu alkafaratu waa kuwii gaaloobay, gaaladii waay, alfajaratu ee faajiriinta ah. Alkafaratu waxay leeyihiin waa quluubtoodaa kufriday, alfajaraduna waxa weye acmaashooda ayaa fujuur ahayd, qalbigooduna gaalay ka ahayeen qalbiga, xubnahana macaasi iyo dunuub iyo xumaan bay la yimaadeen. Marka alkafaratu fii quluub, alkafaratu quluubuhum waay, alfajaratu fii acmaalihim. Sidaasaa marka lagu gebagabeeyey. Labadaa mid unbaa la noqon doonaa natiijada aakharana sidaas weeye. Bini aadamkan Ilaahay tabaaraka watacaala abuurayna ee abaal ka abaaldhacaya ee Ilaahay tabaaraka watacaala bedelkii inuu ku shukriyo nicamkiisa ku aqoonsado loo baahnaa la keri la'yahayna, asagana halkaasaa u dambayn doonta. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.